Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubintan aanu kusii sugayno kulamada koobka UEFA Champions League, islamarkaana waxaanu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo aanu soo koobi doonno waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacaya caalamkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com, sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyey Zakfones iyo weliba shirkadda Som IPTV. Haddaba umaro dhowr ayaan kaga hadli doonaa. Waxaanu ku bilaabaynaa wiilka cajiibka ee Philippe Coutinho. Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa war weyn maanta qortay. Warkaas wuxuu quseeyaa odagii Coutinho ahaa. Boos loogama hayo shaxda xulka qaranka waddanka Brazil. Coutinho kadib markaa wixii Barcelona marka ay ku samaysay amaba Barcelona markii uu ku biiray kadib wixii ku dhacay, waa loo sabriyey, waa la siin jiray chance. Hadda ma jiro. Everton nin la yidhaahdo ee Brazil ka ciyaara ee adugtii horena u ciyaari jiray ayaa chance la siin doonaa, booskiisana qaadan doona. Marka shaxda waxaa leeyahay xulka qaranka waa laga reebi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey, ninkii ah Everton Ribeiro ayaa markaa chance la siin doonaa, siduu ku warramaya wargeyska Sport Catalonia laga leeyahay. Haddaba ninkii Pulisic ah waa la hadlay. War waxaa la yidhi, nin yahow, maxaad sidii looxii usoo taagan tahay habeen kasta? Soo dhiig ma lihid? Maxay tahay naadiga Chelsea kursigan keydka adiga ay ku aragtay maxaad raalli oga tahay? Ma iska baxid? Warku waa loo sheegay. Ninkii Jamie Carragher ahaa, ninka afkiisu waxa waaye ma joogsado, isagoo afkiisu ku xamaashaa, afkiisa buu ku shaqaystaa markaasi. Marka wuxuu doonay inuu soo tuur, waa ku qasban yahay. Haddaba Jamie Carragher ayaa u sheegay inuu maro waddadii Timo Werner kadib markii naadiga kubadda cagta Chelsea uu ka tagay Timo, isla markaana wacdaro uu la sameynayo kooxda kubadda cagta Leipzig. War waxaa la yidhi, ninkii Pulisic ahayo, iska bax markaas, isaga tag. Markaa kooxdan Liverpool baa ku raadinaysa, kooxa baa ku raadinaya, mid un aad habeen kasta ha soo taagnaani kursiga kaydka, maxaa la ii gelinayaa iyo chance ha la isiiyo iyo aniga saas ma yeeli kara iyo waxaasoo dhan. Waxaa la yidhi waa laga soo tegay, boos ka raadsay kooxdan, ka tag. Jamie Carragher sidaas buu leeyahay. Haddaba odagii ahaa Erik ten Hag wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba arrinta ku saabsan ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Miyuu ciyaari doonaa kulanka soo aadan? Isaga ayaa ka hadlaya kulanka Shariif. Shariif kulanka waa aargudasho. Man United seefteedu gasha waa ka baxsan tahay. Waxaa la doonayaa kulanka in loo gowraco wixii ku dhacay, wixii la hadalayay, wixii markaa laga sheegayay iyo Ronaldo caradiisii iyo Ten Hag caradiisii. Shariif in loo gowraco baa la doonayaa. Varane weli kama markaa caafimaadin buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu xaqiijiyey Varane dib dambe inuusan u ciyaari doonin inta laga gaarayo Mondiyaalka dunida, laakiin waa laga yaabaa xulka qaranka inuu u ciyaaro buu yidhi. Waxayna ku xirnaan doontaaba sida ninkan uga caafimaado markaasi dhaawaca soo gaaray. Marka waan arki doonaa buu yidhi sida ay noqoto. Haddaba wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Cristiano Ronaldo iyo weliba isaga. Dabcan Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi waanu wada hadalnay, wadahadalkaasina waxau maray dariiqad wanaagsan ama qabsaday waddo iijaabiyo positive ah. Wuxuu yidhi marka waanu ka hadalnay oo weliba xitaa umuro dhowra baan ka wada hadalnay. Sidaas daraaddeed hadafku waa in markaasi natiijooyinka positiveka ah aanu ka shaqeyno, isla markaana kooxda maslaxadeeda wax walba laga yeelo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi wax intaa ka baxsiisan ani ma sheegi karo, mana ka hadlayaba, laakiin keliya waa in nadiga kubadda cagta United maslaxadeeda laga wada shaqeeyo. Aniga isagana hal aragti baanu isoo wada qaadanay buu leeyahy. Ninkii Kristiyaanaha durba wuxuu u diyaargaroobayaa baa layidhi waddankiisa siduu u aadi lahaa ama Bortuqiiska uga ciyaari lahaa. Warbaahinta dalkaasi Bortuqiiska maanta waxay qortay war weyn oo ku saabsan isaga iyo Georgina inay doonayaan dhowaan inay ku noolaadaan oo u guuraan waddanka Bortuqiiska. Dabcan ninkaa guryo badan buu ku leeyahay. 37 jirkan waxaa la tilmaamayaa in uu hadda ka iibsaday guri kale, islamarkaana guriga waa guri aad u qurux badan, gobolka markaasi Cascais la yidhaahdo ayuu ka iibsaday, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. 11 milyan ay ku kacay baa laleeyahay. Marka odag waxaa dhici karta markaasi malaha halka ama waxaa laga yaabaa mashaariic kale in ay u tahay oo uu doonayo markaasi inuu maalgashto. Haddaba sheekada ku saabsan Lionel Messi ayaa leeyahay waxa uu jibiyey rikoorkii Pele. Waa taqaanaa ninka Pele, isagoo Messi waa ninka maajiga dunida kubadda cagta. Ninka khilaaf baa Pele iyo leeyahay, laakiin Pele isagu kama ciyaarin Yurub. De ninkii ahaa Maradona waa ka ciyaaray. Sidaas daraaddeed Messi waxa uu sameeyey waa waxa marka ay adag tahay markaa dib in loo sameeyo. Marka haddaba Messi marka la eego golosha uu dhaliyo, kuwa caawiyo, isku darkoodu.
1126 gool buu markaasi isagu haystay xalaytoole. Markii goolashii isagu dhaafayna 1127 buu isagu gaaray. Hadda Pele waxa uu haystaa 1126. Rikoorkaa baa laga jibiyey markaa isku darka goolashii uu dhaliyey iyo weliba markuu uu caawiyey Pele. Marka la fiiriyo waa laga saramaray ninkii Messi baa hadda rikoorkaa soo galayo. Ninkaa isagu Champions League ujeedaan 129 gool baa leeyahy odagii. Markaa 12 gool baa udhexaysa Cristiano ahaa. Kuwa Cristiano ma noola, Cristiano ma noola. Messina hadda laba xilciyaareed Barcelona haddii uu ku biiro, ha odayga see waay adiga waxa waaye waa loo yaabaa odaygii Cristiano ahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Juventus talabaa la siiyey oo baryahanba waxa waaye war baa socday, sheeko hoose. Ninkii ahaa Zidane waa soo hadlay, waad ogeedeen soo maa? Wararkeenii hore baan ku baahaynay inuu yidhi: "Haye, aniga waa soo noqonaya, is back baad maqli doontaan dhowaan, ha waa soo socdaa, haye waxyar un isuga," isagoo le baad marka arkayseen. Macnaha de waxaa la yidhi dab qabow baa wixiisu loogaga shaqaynayay. Hadda Thierry Henry baa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay kooxo dhowr ah inuu aadi karayo, isla markaana dee uu Zidane u aadi karo, laakiin Faransiiska laga yaabaa," buu yidhi. "Talyaaniga ma aadi doono," buu yidhi, "laakiin Faransiiska." Lakin xoogaa qaar waxay tilmaamayaan in Juventus isagu qaban doono, inkastoo Thierry Henry fikirkaas isagu qabin, laakiin Zidane ayaa laga yaabaaba inuu qabto markaasi xulka waddanka Faransiiska mondiyaalka kadib, ama xitaa nadiga kubadda cagta Juventus. Waa soo tababar Juventus, waad ogtihiin. Marka waan arki doonaa, waa laga yaabaa markaasi. Haddaba new ninkii Timo Werner ahaa qadiyaan bay ka taagan tahay Madrid. Ha markuu arkaba waxaa laleeyahay hadda firi, waxa uu goolal ka dhaliyey 5-tii bishii May 2020-kii, waa ka dhaliyey markaas, dalaq waa ka siiyey. Ha hadda Abriil hadda ay ahaa, Abriishi hadda ahayd 2021-ka gool buu ka dhaliyey. Haddana xalay tola ugu dambeysay gool buu ka dhaliyey. Waa markii saddexaad uu isagu ka dhalinayo. Ha marna home buu kaga dhaliyey, marna away buu kaga dhaliyey, xalay toolna home buu kaga dhaliyey oo Leipzig ah. Macnaha laba naadi oo kala duwan, laba jeer oo Chelsea ah iyo mid naadiga kubadda cagta Leipzig ah ayuu isagu kaga dhalinayaa. Qadyaan bay ka taagan tahay Madrid. Ninkii ahaa Timo Werner, ninkaa isagu waa cajiib. Naadiga kubadda cagta ee markaasi markaa Chelsea markii uu ka tegay naadiga Leipzig buu wacdara la sameynaya. Mustawiisiya buu doonaya inuu soo ceshto booskiisa mondiyaalka buu ninkaa u cararay. Wuxuu yidhi: "Aniga booskaas mondiyaalka ii daran, waana baxaya." Waa sababtii keentay marka inuu ka cararo kooxdo. Haddaba war cusub baan idiin hayaa, warkii hore war soo dhaaf. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu helay warqad sirah oo ay saxiixeen Juventus madaxdeedu iyo Cristiano. Warqaddaas waxay tahay mid dib ugu noqonaysa wakhtigii 2020-kii, wakhtigaa oo viruska corona jiray. Weliba xitaa waxay qusaysaa warqad fake ah oo qusaysa miisaaniyadda sanadihii 2019, 20-kii iyo 21-kii. Waana waxaan la tilmaamayaa in 16 ruux la baaray, hadda la eegayo. Waxaa ku jira Pavel Nedved, guddoomiye ku-xigeenka kooxda. Waxaa ku jira ninkii Andrea Agnelli ahaa, guddoomiyaha guud ee naadiga. Haddaba Cristiano waa uu soo gelayaa, maxaa yeelay qadiyadda qayb buu ka noqonayaa, dembiile buuna noqonayaa haddii ay wax ku caddaadaan. Boolisku hadda Cristiano si toosa uma eedeyn, laakiin waraaqaha in la helay oo suuragal ay tahay Juventus ganax inuu ku dhaco ama xitaa xabsi ay ku mutaan. Ha haddiiba markaa wax laysdabamariyey oo tacaddi uu dhacay, dharbaaxa baa imanaysa. Jawaabtu uu xukuumaddu ma soo daahayso. Markaa waan arki doonaa markaasi halka ay sheekada qabsato. Ninkii Darwin Núñez ahaa wuxuu ka hadlayaa Moxamed Salaax iyo weliba habdhaqankiisa ninkan, sida uu martida u soo dhoweeyo iyo umuuro kale buu ninka soo bandhigayaa. Darwin ayaa ka sheekeeyey maalmihiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba siduu ula dhaqmay ninka lagu magacaabo Moxamed Salaax. Waxa uu sheegay ninkan kaga ciyaara weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba ninkan ka yimid kooxdaasi Benfica, maruu ESPN la hadlayey, laacib cajiiba buu yidhi isagu. Markii aan Liverpool ku biiray, wuxuu yidhi, waa ila hadlay dhowr jeer. Fabinho ayaa noo ahaa turjibaan, buu yidhi. Fabinho waa taqaanaa, sababtoo ah Burtuqiis maadaama uu isagu ka ciyaaro halkaa aad ogtihiinoo luqadda Burtuqiiska bay Braziliinta ku hadlaan, isaguna Burtuqiis buu ka ciyaarayay, wuu fahmayaa. Marka halkaa buu ula jeedaa. Marka haddaba wuxuu yidhi: "Anigu aad baa markaa u ololsanaa waqtigii ugu horreeyey. Salax baa ii yimid," buu yidhi, "maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu ii sheegay," buu yidhi, "inaan deganaado. Waqti baad u baahan tahay, isdiyaari," buu yidhi. "Awooddeeda jiraane diyaar maaha, marka tartiibkaaga ha iswaalin." Marka waa ammaanayaa ninkii Moxamed Salaax ahaa. Haddaba Barcelona iyo jaaniskay u baahan tahay baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan aadi doonaa arrinta ku saabsan FA da, FA da Ingiriiska. Waxaa la tilmaamayay ganax inuu ku dhici karayo ninkii ahaa Jordan Henderson iyo Gabriel Odogeedeno. Buuq fara badan baa ka dhacay ciyaartii Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba sheekadaasi waxaa leeyahay baaris bay markaa FA du ku jireen. Baaristaas waxaa looga hadlayey sida wax looga qaban karayo, sida laga yeelayo, weliba xaaladda sida loola tacaali karayo. Laakiin xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa In FA da Ingiriiskuba durba ay soo xireen faylkaasi. Dabcan ma jirto baa leeyahay wax hadda go'aana oo lidi ku ah Henderson ama xitaa Gabriel, sababa ku aadan khilaafkoodii garoonka gudihiisa, dhacdadii markaa goolkulaadka ahayd iyo waxyaaba badan oo markaasi ka dhacay ciyaartaasi, buuq fara badan bay dhaliyeen. Laakiin FA du faylka ama kiiskaas way iska soo xirayaan, waxay leeyihiin dib looma furayo, waana iska soo dhammaatay sheekadaasi. Haddaba arrinta ku saabsan waxaan ka hadli doonaa ninkii Antony ahaa. Ma og tahay Antony isagu si weyn inuu ammaanayo ninkii Brazil ahaa? Adiga wax caay ku ah ayaa nina ammaan u ah. Markaasi dunidu waa kaa, waa dunidu waa wax cajiiba. Adiga waxaad u arkaysid caay iyo aflagaado ama dhaqankaaga ama diintaada ama cunay ka soo horjeedaan, nina wuxuu u arkayaa wax wanaagsan oo ammaan ah. Adiga haddii lagu yidhaahdo waxaad tahay eygeeniina ilaalinayay ama eyga marka bodyguardka, marka ey waxaa jira waardiyahaan ay u qaataan, soo maad ogteen markaas waddamada eygeeniina ilaalinaya, haddii markaas aad tahay haddii lagu yidhaahdo, waxaa waaye ma joogsanaysa caawado dhan, waxaa waaye dhulko dhan inaad gidisa xataa waa isku dayeysaa, soo ma? Ninkii Antony kulaha Casemiro waaba eygeeniina waardiyeynayey, ha waaba na waardiyeynaya buu yidhibo. Ha guard dog baa u isticmaalay. Marka ninka wuxuu ka hadlayaa bandhigii wanaagsanaa, isla markaa wuxuu kubadda haddii nalaga soo qaato isagaa jidkuu taagan buu leeyahay, dhakab waa soo qabanaya, birqabata buu wataa baa leeyahay, waa laga yaabaya markaasi. Haddaba waxaan leeyahay markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba fursadeeda soo bixidda wareegga markaa xiga ee 16-ka, warbixin dheer bay ka qortay shabakadda Sport. Haddaba saddex arrin baa laga doonayaa baa layidhi. Saddex arrin waa inay dhacdo haddii ay doonayso naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay soo baxdo. Saddexda arrin waxaa ugu horeeya uguna muhiimsan, naadiga kubadda cagta ee Barcelona waa inay adkaataa labada kulan ee Viktoria Plzen iyo Bayern Munich. Horta taa waa in markaa ay badiyaan, meel noo dhig. Waxaa ku xigta laba arrin oo kale. Naadiga Inter waa in la garaacaa kulanka markaasi caawa ay ciyaari doonto ee Viktoria Plzen iyo weliba kulanka ku xiga ee Bayern Munich. Mid hadday guulaysto, Barcelona naxashkay saaran tahay waa ku daysay. Arrinta saddexaad waxay tahay waa in mucjiso ay dhacdaa. Mucjiso markaan ka hadlayno, maanta Laporta baa la weydiiyey mucjiso ha ka waran, ma rumaysantaha baa la yidhi mucjiso inay dhici karto. Waar wuxuu yidhi dhammaanteenba mucjisaan rumaysannahay. Mucjisada innaga dhammaanteenba waa wada rumaysannahay inay dhici karto, isla markaana aanu ka gudbi karno. Haa, wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa annagu inaanu ku guulaysanno wareegga xiga inaanu gaarno. Warkiisu waa kaa. Mucjiso way dhici karta. Cid kastoo Barcelona waxay ku leeyihiin mucjiso. Adarkiisa wargeysada waxay qoreen dhammaan waan soo gudbinay, sida kooxda ugu gudbi karta waan soo gudbinay. Haddii ay markaa fadeexoodadana waa idiin haynaa, naxashka inay saaran yihiinna waa idiin soo gudbinay. Waa kaa xubinta labaad iyo weliba ciyaaraha markay soo gabagaboobaan ayaa inoo ballano. Barcelona haddaan kusoo gootinayna tartanka Yurub Liiga iyo weliba haddaan leenahay weli naf baa ku jirto naxashkay saariyin haddaan dhihi doono, wakhtigaa baan arki doonaa. Sii sheergaray saxbada la wadaaga.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.